Mudane, ma isku aragtaa inaad tahay mugudbo siyaasadeed?
Waxay ku xiran tahay imtixaanka magudnimada soo u yaallo. Maxaa ku qiimeynaysaa magudbinimada? Macnihii waxaan rabaa inaan ogaado imtixaanka in la gudbay inaan la gudbin lagu qiimeynayo. Aniga waxaan ahay siyaasi u taagan danta Soomaaliyeed, danta qaranka u taagan, gacanta qabta qofkii qaldan. Weligay lama laaluushin ama dhaqaalana layguma laaluushin, ta kale jagana layguma laaluushin. Mana aha macnaheedu inaan layla kor taagnayn. Handadaadne waa laygu kari waayey oo naftaydaaba halis gashay, waa la socotaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka imtixaanka degsaday ma gudbaha iyo baasitaanka inuu ka wado madaxweyne maad noqon, ra-isul wasaare maad noqonin. Laakiin ku madaxweyne noqday iyo ku ra-isul wasaare noqday waxaan uga saameyn badanahay waxa aad dadka Soomaaliyed igu yaqaanaan oo ah qof mabda' leh, isbedelin, aragtidiisa caddahay, lana iibsan karin, mowqifkiisana ka tanaasulin. Ani waxaan u haystaa qofkii intaas leh ayaa siyaasadda, intaas aan lahayn yaa siyaasadda magudbe ka ah.